Farsamooyin, farsamooyinkaas oo kuu suurtagelinaya haddii aad shaqo raadis tahay, oo weliba Soomaaliyaynu ka hadlaynaa, innagu caalam kale ka hadli mayno. Farsamooyinkan haddaa isticmaasho, waxaa kuu suurtagelaya shaqo inaad heshid. Hadday ahayd 50%, chance-kan wuxuu ka dhigayaa 60 ama 70%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelkan mar kasta waxaan kusoo gudbiyaa talooyin, ma garanaysaa, motivation. Waxaan isleeyahay ugu yaraan dhallinyarta wax ma yeelayaan, wax tar mooye, inay wax taraan mooyaane wax ma yeelayaan. Maalin walba waxaan jeclahay inaan, ma garanaysaa, meesha ay u bugto ama aan isleeyahay allayle maanta halkaasay ku fiican tahay in lagala taliyo baan jeclahay inaan kusoo gudbiyo. Soo dhowaada Team Alclassico. Waa Kabtan Alclassico oo si toosa ugu qalab qaatay inuu dhallinyarta Soomaaliyeed uu, ma garanaysaa, dhanka talooyinka ha dhihin, dhanka fursadaha ha dhihin, wax walba inuu kala taliyo.
Daqar waaya caanshaqaane, darxumaana kuugu dhaafaa, iga deeri waa badaale, dalabkeyga daadka qaade. Oo, daqar waaya caanshaq.
Maanta waxaan jeclaystay inaan kuu sheego ama kula wadaago farsamooyin, farsamooyinkaas oo kuu suurtagelinaya haddii aad shaqo raadis tahay, oo weliba Soomaaliyaynu ka hadlaynaa, innagu caalam kale ka hadli mayno. Caalamka kale ruuxadiisu waa u isticmaali kadhaa, laakiin mainly Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Farsamooyinkan haddaa isticmaasho, waxaa kuu suurtagelaya, ma ku dhahayo ilaaba ilaaba 100% shaqada waa helaysaa, sababtoo ah shaqada waa calaf, waa wax xag Ilaahay ka qoran. Jaamacad kasta ka soo bax inaad shaqadaas aa apply garaysay helaysid cidna ma hubto. Laakiin anigu farsamooyinka aan kula isticmaalayo waa farsamooyin kordhinaya chance-ka inaad shaqada heshid. Shaqo inaad heshid hadday ahayd 50%, chance-kan wuxuu ka dhigayaa 60 ama 70%. Wuu increase garaynayaa chance-kii aad shaqada ku heli lahayd buu badinayaa. Chance-yada aan kula wadaagayo, chance-ka koowaad waxaan kugula talinayaa intaadan shaqada aad doonaysid aadan apply garayn ama aadan raadin, shaqada aad raadinaysid shaqooyinka ka agdhow in aad horta waraysato. Oo maxaa ka waraysanaysaa shaqooyinka aad raadinaysid? Shaqada aad raadinaysid, tusaale ahaan waxaynu dhahaynaa shaqada aad raadinaysid waa bangi inaad ka shaqaysid. Shaqada bangiga markee maxaa ka agdhow? Shaqooyinka ka agdhow waa noocee? Waxaa ka agdhow shaqooyinka xawaaladaha, waxaa ka agdhow internet café-yada, waxaa ka agdhow meelaha, ma garanaysaaye, kombiyuutarka waraaqaha lagu printed gareeyaa ka agdhow, istuudiyaasha caadiga ah oo sawirrada lagu qaado baa ka agdhow. Sababtuna waxay uga agdhow yihiin waxay isticmaalayaan kombiyuutar. Taas markee waa shaqooyinka ka agdhow. Markii haddaan bangi shaqo ka raadinaya, maxaan samaynayaa? Xawaalad nin haysta baan u tegayaa. Waxaan leeyahay, "Salaamu calaykum, anugu shaqo raadis maahay, laakiin hal su'aalaan ku weydiinayaa. Haddii aad shaqaale qaadanaysid, maxaad ku xulan lahayd ama ku qaadan lahayd?" Qasab laba saddex waxyaalood buu kuu sheegaya, saas iyo saasaan ku qaadan lahaa. Haddana qof kale oo internet cafe leh baa u tegaysaa ee waxaad dhahaysaa, "Shaqaale maxaa ku qaadan lahayd?" Wuu kuu sheegayaa wuxuu ku qaadan lahaa. Halkaas markay marayso, waa inaad daawatadii in kale ma aqaane, waxaa jira America FBI files wax la dhaho oo dembiyada ugu waaweyn oo America ka dhaca baa la soo duubaa. YouTube-ka haddaa ku qodhid wuu kuu soo baxayaa FBI files, 3 saacadood, 4 saacadood brogaraamo soconaya. Aad baan u jeclahay, waa daawadaa brogaraamadaas. Yacni tusaalaan kuu soo qaadanayaaye, investigatorka ama qofka dembi baaraha ah markuu qof dembi galay ama dilaa ama tuug baarayo, wuxuu noqdaa oo u fakaraa isla asagii. Tuuggii buu rabaa inuu soo qabto, asagiibaa sidii tuuggii u fakara.
Dilaagiibuu soo qabtaa ama murderkii, asagiibaa wuxuu u fakaraa sidii dilaagii. Taasina waxay u suurtagelaysaa inuu u fakero sidii dilaagii, inuu u dhaqmo sidii dilaagii, kadibna possibilityga ama qaababka uu dilaagaas samaynayo uu sawirto. Marka su'aalahan aan ku leeyahay, shaqada aad raadinaysa shaqo ka agdhow dadka intaa u tagtid weydii, waxay kuu fududaynaysaa meeshaad shaqada ka raadinaysid inay ilaahumay noqoto 5% inay wax kaa fahansiiso. Taasuna waxay kordhinaysaa chance-ka qof, ma garanaysaaayey, aan wax percentage asagu haysan bay kordhinaysaa, sababtoo adigu 5% baa already ka fahansantahay. Niyow, ninkaa booska meesha ka ah saas iyo saasuu igu dhahay. Niyow, meesha aan shaqada ka raadinayo xisaabaad baa isku dhufsanaysaa, saas iyo saas buu u fakarayaa. Waa chance kordhin kara inaad shaqada heshid. Shaqadii adoon ku degdegin, meelaha kaag dhowdhow weydii su'aasha ah: Maxaad ku qaadan lahaydeen qof shaqaale ah? Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay inaad samaysatid CV. CV o CV ma tahayna ha iska samaysan. Qaabkan aan kuu sheegayo CV-ga u samayso. CV-gaagu yuusan ka badan saddex page. Dad waxaa arkaysaa 10 waraaqood iska daba ka wata. Qofku ma maxaadaruu jeedinayaa? Ma qofka 10-ka page ku akhrinaya waa qof noocee? Adduunka hadda dulqaadkii baaba ka sii dhammaanaya. CV-gaagu saddex page, walaal, yuusan ka badan. Saddexdaa page ama saddex waraaqoodba, saddex page waa saddex waraaqood ba iska noqonaysaa. Saddexdaa waraaqood mid waa inaad ku qodhaa personal detailskaaga. Personal detailskaaga waa maxay? Ha isku qasin bahasha. Personal detailskaaga mid ku qoro magacaago saddexan, xaafaddaad degan tahay, xilligaa dhalatay, telephone numberkaaga, emailkaaga. That's personal details. Waxaasaa personal details la dhahaa. Meesha ka sii hoosaysa waana inaad kor, intaadan personal detailska qorin, waa inaad kor ku qodhaa personal details ama informationka qofka, personal information, personal details waa inaad ku qodhaa. Kadib aad qodhaa. Kadib pagekaas hoostiisa waxaa ku qoraysaa education. Kadib iskuulkii ilaa iyo jaamacaddii baa ku qoraysaa, ayagoo referencegooda iyo waxooda wata. Halkaa page baa iga haysaa, soo maha, oo ka kooban educationkii iyo personal detailskii. Pageka labaad maxaa ku qoraysaa? Pageka labaad waxaa ku qoraysaa hobby iyo achievements. Hobby waa waxyaalaha aad, ma garanaysaa, xilliyada aad firaaqada tahay ama shaqada aad ka soo baxdid, waxyaalaha aad samaysid. Ma banooni baad daawataa? Ma beerahaa jeceshahay inaad beeratid? Ma filimaantaad jeceshahay inaad daawatid? Ma muuqaalaad jeceshahay inaad duubtid? Hobbygaagu waa maxay xilliga aad freega tahay? Hobbygaagaa ku qoraysaa. Achievement baa iyadana hoos baa u degaysaa, achievement baa qoraysaa. Achievement waa isla garanaynaa, waa qofku wax uu gaaray ama helay. Tusaale ahaan, xaafaddiinna, degmada aad degantaho, qashinka laga guraayo baa maalin qashinka gudhayo oo shahaada lagu guddoonsiiyey. Qof communityga u shaqeeya waa achievement. Xaafaddiinna cayaartooy baa ka tirsan tahay oo cayaartooy baa tahayoo koob baa ku guulaysateen, waa achievement. Waxaasoo dhan meesha geli. Waxaa kuu soo haray hadda cover letter. Waxaan ka tegay intaanan cover letterka u gelin, experience haddaad leedahay iyo haddaadan lahaynna waa inaad geliso CV-gaaga. Haddaadan lahayn, see u gelin kadhaa? Haddaadan lahayn, mid fake aa samayn kadhaa. Adduunkan fair maaha. Shaqooyinkan laguu sheegayo macnaha iska heli maysid. You have to, weliba Soomaaliya, you have to inaad wax isku qastid. Cid ma aadan dilin, cidna, ma garanaysaa, dembi kama aadan gelin. Just haddaadan work experience lahayn, habaryartaa waxaa dhahdaa Kambani beena samee, magaceeda geli, nambarkeeda geli, halkaasaan ka soo shaqeey. Ayadana u sheeg beri ka maalin. Waxaa dhahdaa haddii lagu soo waco, you already know waxaa dhahaysid. Waxaa dhahdaa shaqaale fiican buu ahaa camal. Waxaa kuu soo haray cover letterkaa kuu soo haray inaad ku dirdid cover letter, inaad qodhid hal page oo, ma garanaysaaayey, daba ka dacal waxaa kambanigaa u qaban lahayd, inaad tahay nin, ma garanaysaa, dhanka shaqada ku adag, dhanka ballamaha ku adag, balaaya ka dhacday, imtixaana kambanigaanu uu u baahan yahay qof adoo kale ah. Cover letter xayeysiin uun inaad dabada u qabatid. CV-gana laba qaab aa u samaysatid: qaab emailka kuugu jira oo kambanigaa doonta aa u diri kadhid, iyo qaab aa waraaqa ahaan u wadatid, oo hadda adoo maanta magaalada iska aaday aa aragtid alleele kambani aa isleedahay inuu kambanigan chance ma ka bannaan yahay, aa intaa la soo baxdid aa u geysid intaa gurigii aadi lahayd oo, ma garanaysaayey, internet iyo kugu xidhmi lahaayeen oo aad guriga ka soo diri lahayd. Mideeda kale, CV-yada ama resumeyga, midka emailada lagu soo diro iyo midka waraaq asagoo caadi meesha loola tago, kuma chance badan? Waxaa chance badan midka caadi loola tago, because qofku wuu ku arkayaa, waa wada hadlaysiin, ballan baan kuu qabanayaa buu ku leeyahay. Laakiin kan waa qof email kuu soo diray uunoo, kaasaa ka chance badan. Qofka, ma garanaysaayey, kuu yimaada baa ka chance badan. I believe stepyadan haddaad samaysid inay kordhayaan chancesyada ah inuu qofku shaqo helo. Intaadan shaqada raadin, ku dadaal meelaha shaqada aad raadinaysid, shaqooyinka ka agdhow, bal inaad weydiisid qaabka ay haddii ay qof qaadanayaan ay ku xulan lahaayeen. Kadib waxaa ogaanaysaa ama wax kaaga baxayaan taad rabtid inaad apply garaysidna inaad wax ka fahantid inuu saas iyo saas miyay dadka ku qaataan mise saas iyo saas dadka ku qaataan. Insha Allah, meel kastoo aad dunida dacladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u hirgeliyo baan kuu rajaynayaa.
Daqar waaye caanshaqaane darxumaana.